Magaalada Goldogob oo Puntland ah kana tirsan gobolka Mudug ayaa noqonaysa magaalada ugu horeysa ee Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabanayso doorasho qof iyo cod, iyadoo tirada ciidamadii ugu badnaa ee beesha Leelkase ay galabtii ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Annagoo ah saraakiil iyo aqoon-yahano kana tirsan ciidamada beesha Leelkase, waxaan si cad u shaacinaynaa inaan taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana aan la shaqaynayno hoggaanka dowladda oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan si gaar ah u muujinaynaa taageerada aan u hayno wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka oo ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga, si gaar ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista, wasiirkeenna Wasiir Maxamed Faarax Nuux. Sidoo kale waxaan isla halkan taageero uga muujinaynaa taliyaha ciidanka, Gaashaanla Sare Cabdi Casiir. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa inaannu ka shaqaynayno oo aanu la shaqaynayno ciidamada kala duwan ee u taagan qarannimada Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ee dariska aan nahay u abaabulan. Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno nabadgelyada gobolka. Ugu dambayn, waxaanu ka shaqayn doonaa doorashada qof iyo cod, gaar ahaan midda annagana khusaysa, oo xildhibaanada iyadu waxay mari doonaa nidaamka dowladda federaalka ee u jidaysay oo ah qof iyo cod. Waxaana ka hirgelin doonaa, hadduu Alla idmo, magaalada Gaalkacyo.
Waxaan maqli jiray rag cadaalad waayay sidii cawsha kala yaac. Puntland Siciid Deni waxaa lagu wareejiyey 2019, maantana waxaa ku soo hardhay afar qof oo xiirxiiran iyo shakhsiyaad dadka u caaya. Ummaddii reer Puntland ee isimo iyo siyaasiyiin iyo ciidan iyo deegaan ahayd gacantiisa kuma jirto. Haddaba su-aasha in badan oo dadka reer Puntland ay isweydiinayaan xilligan waxay tahay: Siciid Deni miyay tahay xilligan inuu iscasilo si loo badbaadiyo inta hartay ee Puntland? Maxayse ka dhigan tahay haddii uu kursiga isku sii dhajiyo xilli dhammaanba deegaanadii Puntland ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo qabaa'ilkii Puntland midba maalinta ka dambaysa uu ku biirayo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa carada shacabka Puntland wuxuu isku dayay inuu xalliyo. Wuxuu sameeyey isku shaandhayn golihiisii wasiirada, waxba ma soo kordhin. Wuxuu sameeyey isku shaandhayn taliyaasha ciidamada, waxba ma soo kordhin. Dhibtu ma ahan wasiirada iyo taliyaasha la bedelayo. Dhibaatada ugu weyn ee Puntland haysata maantay waa hoggaanka Siciid Deni. Xalkuna wax kale ma ahan, ayay leeyihiin khubaradu, waa in Siciid Deni uu kursiga banneeyo, qabtana doorasho wakhtigeeda ka soo hormarta, si Puntland inta isku harsan xilligan loo badbaadiyo. Qaybtoos aragtidaada nagula wadaag.